Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u fuliyey ciidamada kumaandooska ee Danab ee Maraykanku uu taageero. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu beegsaday warshad la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay usoo saari jirtay diyaaradaha darooniska ee qaraxyada xambaara, waxaana dowladdu arrintaasi ay ku tilmaantay guul ballaaran oo ciidamada qaranka iyo sidoo kale saaxiibada caalamigu ay gaareen, iyadoo intii howlgalku uu socday guul laga gaaray, sidoo kalena gebi ahaanba la burburiyey warshadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka ayaa la sheegay in sidoo kale lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan injineero ku lug lahaa farsamaynta qaraxyada iyo sidoo kale dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka nuqul ka mida. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la yidhi waxay xaqiijinayaan go'aanada iyo sidoo kale dadaaladooda lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka ah argagixisada, kuwaasi oo loo adeegsanayo dadaalada lagu dhowrayo badbaadada amniga shacabka Soomaaliyeed. Howlgalladan muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay qaybo ka mida Jubbada Dhexe waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga oo ay fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga, waxaana muuqata in deegaanada Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo isdabajoog ay ka socdeen, haddii ahaan lahaayeen gobollada Gedo, Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Waxaana ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kumaandooska Danab iyo militariga qaybtiisa 43aad ay guulo la taaban kara ka gaareen howlgalladii kala duwanaa ee ka kala dhacay gobollada Gedo, Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Waxaana xusid mudan in howlgallo dhanka cirka ay siyaabo kala duwan uga dhaceen magaalooyin dhowr oo ku yaala Jubbada Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.